Maalin walba ay dhinac martid.
Adiga dhinaca naga martaan, adiga iska bilow, follow noo dheh, anagana love anagana iga keensaneen. Ma fahanteen? Xaasinimada ha la iska dhaaf. Waa arki doontaan anaga waxaa sameyno. Followgiina wuxuu noo yahay dhiirigelin ayuu noo yahay. Loveka anaga idin ka keensanayno, follow leeno dhaha, ma garateen?
Muuqaalkan hadda aad wada daawanaysaani waa muuqaal ku tusinayo Lelefow iyo weliba atooraha badda Liido oo iska damaashaadaysa, markaasina la qaxweynayo amaba la caweynayay asxaabtooda TikToka. Haddaba xogaha maanta aan idinla wadaagi doono halkanna idinku hayno ayaa waxaa ka mide inay soo baxayaan xogo sheegayo in sheegashadii ahayd in Lelefow in uu dilay saaxiibkii inay ahayd arrin lagu khasbay, isla markaasina ay tuhun iyo arrimo kale oo fara badan inay jiraan, inkasta oo arrimahaasina ay soo baxayaan. Waxaa kale oon ogaan doonaa xilliga maxkamadeyntiisa iyo waxyaabaha hadda laga damacsan yahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii sheergare, asxaabtaadana la wadaag. Haddii aan ku bilowno, waxaan la wada soconnay amaba aan wada ognahay in habeenkii jamcaha soo gelayey in Lelefo ninka lagu magacaabo oo ay saaxiibo ahaayeen atooraha badda in uu dilay saaxiibkii atooraha badda, sida booliskaba ay sheegeen. Walaashii atooraha badda weeye muuqaal ay soo duubtay ayaa waxa ay ku sheegtay inta aysan booliska warbixintan aysan faafinin ka hor in ninka gacanta geystay ee dilay in uu ahaa saaxiibkii, isla markaasina ay isku qabteen amaba uu diiday atooraha badda lacag uu gacanta uu ku hayay, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dad masaakiin ah, inuu ku tasarufo Lelefow, isla markaasina uu sida uu doono uu u isticmaalo, ninkanna uu ka biyo diiday. Dhowr mar oo hore ayaa waxa ay tiri inuu kusoo hadal qaaday uu yidhi lacagtan annaga ayaan lagu soo diray, wixii aan ka leenahay aan ka isticmaalno, laakiin atooraha badda arrintaasi waa ka biyo diiday, isagoo yidhi maya saaxiib, suurtagal ma ah, lacagtan waa lacag sadaqa ah, waxaa loogu talagalay masaakiin, innagana waxaan nahay dad shaqaysto, saas daraaddeed lacagtan kuma xadgudbi karno. Arrintaas waa ka xanaaqay Lelefow, waxa ayna u suurta gashay in uu mareego habkii uu ku dili lahaa saaxiibkii, isla markaasina waxa uu doontay dad ka saacidayo in ay la qabtaan atooraha badda, maadaama uu ahaa nin aada u tababaran, isla markaasina si ciyaar ciyaar ama dhayldhayl ah uusan ku dili karin. Walaashii waxay shalay ay caddaysay in saddex nin uu soo watay, isla markaasina ay ku bilaabeen isaga oo feero qaawanaa, markaasna guriga intuu yimid qolkii uu ku shaqaynayay weeye iska bedelayay dharka, in ay midi ay ku weerareen, isla markaas isagana uu iska dhiciyey. Taasi beddelkeedna ay keentay inay labadii kale ee la joogay isaga inay u qabteen, isla markaasina uu bistooladii uu watay atooraha badda in uu ku dhuftay, isla markaasina uu ku toogtay. Booliskana waxa ay caddeeyeen in dhacdada ay sidaas gabadha u sheegayso si lamide iyagana ay u sheegeen, dhacdadana ay ku koobeen keliya in Lelefow uu arrintan keligii inuu geystay, cid ku caawisayna inaysan jirin. Waa wax dhici kara, laakiin dadka inta badan waxa ay leeyihiin xogaha kasoo baxaya hadda ay sheegayaan ay leeyihiin arrintani ninka la yirahdo Lelefow wax lagu khasbay bay aheede, ma ahayn wax isaga kasoo fulay, isla markaasina cadaadis dhanka booliska uga imaanayay iyo cadaadis meelo badan ka haystay ayaa waxaa lagu khasbay in uu qirto dembiga ah inuu asaga saaxiibkii uu dilay, maadaama uu ahaa qofka guriga la joogay ugu dhowaana inuu ahaa. Booliska weli baaritaano kala duwan bay mataqaanaa yee wadaan dilkani cidda ku caawisay ninkan isaga eh, sababta mataqaanaa uu u dilay, xilliga maxkamadeyntiisa waxa lagu xukumi doono, liiskaasi oo dhan baa la diyaarinaya. Waxaa iyadana garab socdo oo mataqaanaa hareer socdo in iyadana cuqaashii iyo odayaashii ay iyaga laftooda doonayaan arrintan in iyagana kaalintooda inay ka qaataan oo ay galaan, isla markaasina ay mariyaan waddada saxda ah ee ninkani uu mudan yahay. Haddaba waddada saxda ah uu mudan yahay maxay noqon kartaa? Haddii hadda inta badan dadka waxay leeyihiin waa gacan ku dhiigle, laakiin arrintu waxay kala caddaan doontaa markii maxkamad ay xukunto, isla markaasina lagu caddeeyo dembiga inuu isaga inuu geystay. Laakiin inta ka horeyso waa eedeysane, qof lasoo eedeeyey oo eedeysan weeye. Eedeyntaas iyadana maxkamadan baa ka baryeeri doonto amaba ku xukumi doonto waxa uu mudan yahay. Haddaba xukunka qaabkee weye?
Annaga dad muslimaan nahay, dastuurka Soomaaliya waxaa ku jiro in maxkamadaha lagu xukumay dadka geystay dilka in dilka la qaybinayo say diinteennaba ay u qaybisay. Dilka haddii uu yahay dil kama oo ma taqaannaa gacanta si khaldan ee oga dhacday, taasi waxay noqonaysaa in diyo keliya laga qaato. Haddii dilkan uu ahaa dil bareer ah oo u qasday haddii uu ahaana, dee waxay noqonaysaa in haddii ay cafiyaan reerkii uu ka soo jeeday atooraha badda in markaa iyada diyo ay ka qaataan. Haddii ay diidaan oo yidhaahdaan maya, suurtagal ma ahana, markaa iyada waxay noqonaysaa in tiirka la geeyo, isla markaasina lagu xukumo dil toogasho, sidii dad ka horreeyey atooraha badda dilkiisa ee kuwa ka horreeyey oo kale iyagana ma taqaannaa lagu fuliyey oo kale. Dilalka ayaa waxaa ku soo badanaya baryahan dambe magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dadka si fudud loo dilayo oo midka wax dilayna uusan garanaynin sababta uu u dilay, midka la dilayna uusan garanaynin sababta uu u dhintay. Hadda saaxiibkeen atooraha badda Cismaan waa naga baxay, aan u wada duceyno. Waa ciid xilligan ma taqaannaa, hadda waa xilli iyada lafteeda barakaysan, aan u duceyno. Xilli wanaagsan oo Ramadaan lagu jiray ayuu naga baxay. Dad badan oo masaakiin ah baa maanta ooynaya, dad badan oo masaakiin ah oo uu gacanta ku hayay, isla markaasina uu masruufkooda isaga uu hayay, isla markaasina uu u ahaa af ama af hayeen uu ahaa, uuna u gudbinayay bulshada, codkiisana asaga u ahaa, in maanta ay u gabawaray ninkaasi saaxiibkii. Markaad dib u daawato muuqaalaha isla duubayeen atooraha iyo saaxiibkii, waxaad ka dareemi kartaa ninkan inuu ahaa markii horeba nin arrintani aysan sax ka ahayn, mar walbaba u maleegayay saaxiibkii inuu maalin uun uu qudha ka jari doono. Markaad fiiriso muuqaaladii dadkii masaakiinta ahaa ee wada caawin jireen, isla markaasina si gaar ah u caawin jiray ninka la yihahdo atooraha badda Cismaan, waxaad ka arkaysaa dad badan oo kuu sheegayo inaysan haysan waxay cunaan, dad badan oo kuu sheegayo inaysan agoon ah oo aabbahood dhintay ama hooyadood dhimatay oo wax ay gacan ku hayaan aan jirin, isla markaasina aan u gudbin karin hadalkooda bulshada. Laakiin Cismaan uu ahaa xiriiriyaha ama qofka isku xiriyey iyaga iyo bulshada Soomaaliyeed, isla markaasina wixii Ilaahay uga soo qaado ee gacanta u saaray. Maanta dadka iyaga ahaa waa dhibaataysan yihiin, inkaste oon rajayn doonno in dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah inay soo bixi doonaan, dadkaasina ay garab qaban doonaan. Aan u duceyno saaxiibkeen, waa naga baxay bil Ramadaan aad wanaagsan buu naga baxay, weliba isaga oo shahiid ah, isla markaasina difaacayay lacag loogu talagalay aan dhehe dad masaakiin ah oo u baahnaa lacagtaas iyada ah in maanta ay wax ku qabsadaan. Laakiinse nin manxo ah oo saaxiib uu ka dhigtay in arrintaasi uu sameeyey, sida booliska iyo walaashii iyo weliba laamaha amniga dhammaan ay sheegi doonaan. Haddaba waa eedeysane, waxaana ka warsugi doonaa xukunka maxkamadda iyo wixii lagu xukumi doonana halkan baa insha Allah idin kala wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aan u wada shaqaynayno.